Wasiiradda caafimaadka dalka Dr. Lia Tadesse ayaa ugu baaqday dhammaan dhinacyada kala duwan inay si degdeg uga qayb qaataan ka hortagga daroogada sharci darrada iyo isticmaalka daroogada ee u baahan in dhammaan laiska kaashado. Khudbad muhiima oo ay ka jeedisay kulanka hirgelinta qaran ee ballanqaadka caalamiga ee maandooriyaha ayay Dr. Lia ku sheegtay in arrinta daroogada sharci darrada iyo isticmaalka ay tahay caqabad caalami ah oo u baahan feejignaan degdega, maadaama dhibaatooyinka ay gaar ahaan kor sii kacayaan Afrika, Koonfurta Amerika, Bariga Dhexe iyo Koonfur Bari Aasiya. Isticmaalka daroogada ee sharci darrada ayaa ilaa iyo hadda raad xun ku leh dhaqanka iyo caafimaadka bulshada oo dhan, ayay raacisay. Wada shaqaynta iyo dadaalada wadajirka ee ka dhexeeya cid walba oo daneysa ayaa muhiim u ah in lagaga hortago caqabadaha, maadaama arrintani keliya aysan wax ka qaban karin waax keliya, ayay wasiira dowlaha raacisay. Dr. Lia waxay xustay in hadda la joogo waqtigii wax laga qaban lahaa mukhaadaraadka iyo ku-xadgudubta daroogada, mana jiri karto hay-ad dowladeed ama mid gaar loo leeyahay oo laga maarmi karo ka qaybgalkooda si looga guuleysto dagaalka ka dhanka ah daroogada sharci darrada. Safiirka Turkiga ee Itoobiya ayaa sheegtay in dowladda Itoobiya iyo Turkiga ay ka shaqeynayaan sidii kor loogu qaadi lahaa isdhaafsiga ganacsi ee u dhexeeya nus bilyan ilaa 1 bilyan oo dollar sanadkii. Mar ay la hadlaysay warbaahinta, Danjira Yaprak Alp ayaa sheegtay in xiriirka labada dal uu muujinayo horumar aad u wanaagsan, gaar ahaan xiriirka ganacsi. Inkastoo xiriirka ganacsi si xowli ah u korayo, yoolkayagu waa in aan gaarno 1 bilyan oo doolarka Maraykanka sanadkiiba. Tani waa bartilmaameedka dowladaha Turkiga iyo Itoobiya, ayay tiri. Sida laga soo xigtay Danjira Yaprak, dowladda Turkiga waxay dhiirigelinaysaa dhoofinta Itoobiya, waxayna ku martiqaadaysaa shirkadaha Turkiga inay maalgashadaan Itoobiya. Dowladda Turkiga waxay go'aansatay in Itoobiya ay bartilmaameed u noqoto ganacsiga iyo maalgashiga. Taasi waa mid aad muhiim u ah, maxaa yeelay maalgashadayaasha Turkiga ayaa lagu caawiyaa inay Itoobiya yimaadaan oo ay maalgashadaan. Marka taasi waxay u noqon kartaa tallaabo weyn oo horey loo qaaday, taasoo kobcin doonta ganacsiga iyo maalgashiga, ayay tiri danjiraha. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa raaligelin ka bixiyey godofalladii iyo dhibaatooyinkii taliskii kacaanka ee Siyaad Barre uu ka geystay gobolada waqooyiga ee Soomaaliya 30 sano ka hor. Madaxweynaha oo ka hadlay munaasabad lagu soo xiray shirka sanadlaha ee garsooraha Muqdisho lagu qabtay ayaa sheegay inay tahay in dhibaatadii dhacday laga garaabo lana toosiyo gabodfalladii horseeday in dad Soomaaliyeed ay maanta tirsadaan cadaalad darro. Wuxuu soo jeediyey in wadajir laisu cafiyo si dhidibada loogu taago hanaan ku dhisan cadaalad loo dhan yahay. Waxaa loo baahan yahay garowshiyo wixii xumaa ee dhacay oo layska cafiyo, dibna aan u saxno bog kasta oo madow oo taariikhdeenna soo galay. Dhibaatadii loo geystay walaalaha gobolada waqooyi ma ahayn mid ku salaysan koonfur oo waqooyi ku duushay iyo qabiil midna, waxay ahayd hab dowladeed oo markaas jiray. Sidoo kale madaxweynaha ayaa yidhi: "Anigoo ah madaxweynihii qaranka Soomaaliya, waxaan rabaa inaan cudurdaarkaas sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiiyo walaalaheena reer waqooyi, idinkuna aad ila qaadataan," ayuu sii raaciyey. Cudurdaarka iyo raaligelinta uu madaxweyne Farmaajo ka bixiyey gaboodfalladii iyo dhibaatadii ka dhacday gobolada waqooyi ayaa ku soo aadaysa kulan magaalada Addis Ababa ku dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi toddobaadkan. Tirada dadka ee ilaa hadda caabuqa coronaviruska u dhintay gudaha waddanka Shiinaha ayaa gaartay 1355 qof. Arrintan ayaa timid kadib markii saraakiisha caafimaadka ee ka howlgala gobolka Hubei ay diiwaangeliyeen 242 kiisas dhimasho oo dheeraada. Waxaa cudursidaha coronaviruska 24-tii saacadood ee ugu dambeysay lagu arkay 14,840 qof oo kale. Gobolka Hubei oo saameynta ugu badan ay soo gaartay ayaa ilaa iyo hadda laga soo tabiyey kiisas dhan 48,206, sida laga soo xigtay Guddiga Qaran ee Caafimaadka Shiinaha. Guud ahaan waddankaas waxaa laga diiwaangeliyey ku dhowaad 60,000 oo kiis oo loo xiriirinayo fayraska ku fiday ugu yaraan 25 waddan.